Dheeyey waana soo tafatiray si waxaan u soo baaray xor iyo xalaala oon caadifad ku jiro xaqiiqa. Anuu xaqiiqa baan ka hadlaa. Horta Al-Shabaab waxay leeyihiin hadaf, Itoobiyana waxay leedahay hadaf. Nimankii mucaaradka ahaa ee Farmaajo iyo ninka la dhaho Fahad Yaasiin, Fahad ee haysan jiray, muxuu ahay, NISA qaybta haysan jiray, muxuu ahay, security politicalka ama baxthi janaa'i, istikhbaaraadka Soomaaliya haysan jiray dowladdii hore. Marka haddii aan kala qaadno, yaa ka dambeeyey arrintan? Waxaa ka dambeeyey kow, dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Waa proof cadwi. This is waa important reasons. هذه هي الأحداث المتوقعة غير واقعية. وين لم يكونوا تأثير أو تلهيب، يكون التصحيح وتنفيذ. إذا واحد يحكي لغة عربية بفصحا أو لهجيا هو بيتفهم أنا إيش بيحكي. Marka arrintan waxaa abaabulay oo beryahan oo dhan ku guda jiray markii uu dowladdii Soomaaliya uu ka tegey Farmaajo iyo gruubkiisii lagaga guulaystay oo Xasan Sheekh ku fadhiistay, Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya dhihi jiray waxa weeyaan awal layskumayna sal banaanin mucaaradkii hadda waddanka Soomaaliya haysta. Awal horena waxa weeyaan waxay isku ficnaayeen Farmaajiyo Etoobiya isku ficnaa Abasinia. Halkaa markaa waxaa soo galay madmadow baa soo galay. Hadalkeeda ismacay dhegeysta. Madmadow baa soo galay. Markaa Fahad Yaasiin iyo ninka dhaho Farmaajo iyo ninka dhaho Abi Axmed iyo Mustafa Cagjar way isku xidhnaayeen. Collection bay ahayn, waxay ahayn together, dadkaa gacmo soo haystay ahayn. Nin walbana wuxuu lahaa mabda iyo hadaf buu lahaa. War share and like, dadka intay maqlaysaa way maqashaa, inta kale dadka sii gaarsiiya, sii sargareeya asxaabay. Marka waxaa dhacday ninka la dhaho, muxuu ahaye, Fahad Yaasiin ee haystay qaybta istikhbaaraadka, waxaa lagu haystay dad badan oo berigii isagoo istikhbaaraadka uu joogay la laayay. Waa kii xitaa meeshan ka hadlayey, muxuu ahaayey, mar la wareysanayey, arrin baa ku cakirnay. Ninkaasina waa wasiid, waxaa la dhahaa between the location is the two groups, waa wasiid bayna almajmuucatayn mutafariqeen. Isagu waa wasiid, waa ninka u dhaxeeya nimankan argagixisada afka duuban Al-Shabaab iyo wuxuu u dhexeeya, maxay ahayd, dadka danta leh. Ama isagoo ha ka mid noqdo, ama ha ka mid noqdo maxaa Mustafa Cagjar, ama ha ka mid noqdo Abi Axmed, ama ha ka mid noqdo, maxay ahayd, nimanka ugu waaweyn ee Al-Shabaabka. Waa nin isagu markaa muxuu ta'thiir badanna leh. Midda kale, ninkani wuxuu ahaa baxth buu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa saxafi mubaxith ku shaqayn jiray Aljazeera oo nimanka berigaasoo bartay, aqoon badanna uu lahaa. Markaa ninkan markii la qabsaday ee lagu yiri, muxuu ahaayey, Ikraan Tahliil iyo dad fara badan oo loo qabsaday, ninkani dowladdan cusub buu maaragtay wixii madax ka saaray ee dad siyaasiyiin aha oo lahaa nimankaasaa waday, hebel baa waday, kanaa waday, kii kalaa waday. Waxaana waan soo tafatirnay wixii uu sameeyey oo dhan, isaga wixii kusoo foorsadeen. Fallaadhi baa la gelgelisha kaagama hadho, xaqiiqada laga hadlaa. Wuuna hadlay, hadalkiisiina waan haynaa. Qofkii dhex raaci karaa uu geli karaa maxaa boggiisa, una akhri karaa wuxuu ku hadlayba. Qofkii mafaahim ee mufatixa ee garanaya ee wax falanqayn kara uu fahmi karaa wuxuu ninkaasi ka hadlayay. Waan ku soo qaban doonaa, muxuu ahay, Axmed Guuleed. Taasi waxa weeyaan taasay ahayd. Ha ahaatee waxaa yimid bayna dowlateyn sadiiqayni yakuunu lahumaa alfuruucatu almutawafira, laba dowladood oo Masar iyo Soomaaliya ah oo weligoodba calaaqaad lahaa, intii laakiin ka dambaysay xisni muxuu ahaayey, xisni Musri, muxuu ahaayey, xisni Musr iyo ninka la yidhaahdo Sisi iyo intii ka dambaysay bay calaaqaadkoodii xoogaa daciifeen. Laakiin Jamaal ninkii la odhan jiray nin wuxuu ahaa muthaqafa Oo waxa weeye dowladda Ifriqiya aad u dhisay buu ahaa, oo wuxuu ka mid ahaa maaragtay nimanka ta'thiirka ku lahaa. Masaaridu waa dowlad waxa weeyaan thaqaafa qawiya jiddan oo waxa weeyaan mutaxaditha. Masaaridu waxay leeyihiin taariikh, waxay leeyihiin aad u weyn bay leeyihiin oo maaragtay muxuu ahaayey taariikhiya oo la yaqaano. Marka labadii dowladood waxa weeyaan nin Siisi baa marti qaaday, muxuu ahaayey, Xasan Sheekh. Marka wuxuu ka faa'iidaysteen ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Abi Axmed iyo Mustafa Cagjar in halkaas laga baadho maxaa inoogu jira innaga, maxaynu waxa ku kasban karnaa. Xasan Sheekh ha lagu ifiyo, mar ha lagu ifiyo Israa'iil, oo ha la yidhahdo muxuu ahaay Siisi baa wasiidahoo dilaal ah oo waxa weeyaan filim buu wadaa. Mar ha la yidhaahdo Etoobiya ayaa laga hadli rabaayo, waxa weeyaan webigan muxuu ahaayey naxarkan webigan weyn ee Etoobiya xidhatay ayaa waxa weeye niman baa lasoo hubiyey guruuba xaggaasaa laga soo geliyey. Mustafa Cagjar siyaasad ha kala ahaado, dad muxuu ahayey deegaanka Soomaalida kule muxuu ahay tijaarta ama dadka ganacsiyaasha ah ama siyaasiyiinta ah ama dadkan Oromada ah ee xornimatoonka guruubyada ah hala ahaadaan. Wayna arkayn dagaalka wixii laga sheekeynayey. Marka waa maaragtay inay sameeyaan iyagu wax la yidhaahdo itijaah mutacaakis, wax maaragtay inay iyagu waxaan iska wareejiyaan Mustafa Cagjar iyo Abi Axmed oy sameeyaan wax beriyo maaragtay ay kusii noolaadaan, oy dadka maaragtay wax magaratada ee social media wax kusoo qoraysa, reebaadiyaha ahee ee educationka lahayn ee xayawaanka ahee iska la horboodo ay maaragtay ay faafinayaan. Waxaasi waxaa la yidhahdaa khiyaali lan yatawathar baa la yidhahdaa, alkhiyaali lan yatawarathar. Ma fahanti? Waa his the pro waa maxay his the propaganda, his don't go, his not go anyway. Ma fahanti? Waa dacaayaad muxuu ahaye aan laa qiimo laha, aan waxba ku fadhiyin. Marka markii uu ninkii maaragtay odayga ahaa ee madaxweynaha ahaa ee Xasan Sheekh uu tegey Masar, waxaa dhacday in la abaabulo oo ninka la dhaho Fahad Yaasiin waa wasiid, waa dilaal weyn oo wax uu 5-tii sane u dambeeyeyna waxa weeye nimanka argagixisada ah ku xidiidaystay, wax doonna ku dilo, wax doonna ku sameeyo, xitaa meelaha wax loogu shubo iyo xitaa hubka. Anigu waxaan aaminsanahay 100%, 100% inay ka timid maxay Etoobiya baan inu aaminsanahay in hubka xitaa looga soo geliyey oo xitaa meel kale ayna uga imanin. Marka waxa weeyaan xarkaa la isku xidhay, xarkaa la isku xidhay waxay ahayd Farmaajo isagu wuxuu ka dabaaqtamayey Xasan Sheekh yuunan kor u kicin. Waa kow. Ninka la dhaho muxuu ahaay Fahad Yaasiin, isagu hadafkiisu wuxuu ahaa in uu maxay ahaydee kiisaskan lagu soo oogay ee maxkamadda Heeg la geeyey ee waxa weeye maxkamadaha Soomaaliya yaalla si aan loogu qaadin Fahad Yaasiin. Taasina isagu ka dabaaqtamay, wuxuu rabay inuu carqalad geliyo. Etoobiya maxay kala hadyadu? Etoobiya horta inay dowlad Soomaaliya ka dhalato laa yumkin. Wayba waxaa lagu qoraa jaamicadahooda ugu sarreeya baa lagu qoraa inay Soomaaliya dowlad ka dhalato. Etoobiya marnaba ma doonayso. Etoobiya ama ha noqoto maxay ahayd kilka Soomaalida ha noqoto inta dabadhilifka ah, ama ha noqdaan maxay ahayd inta dilaaliinta ah ee u naagaya Etoobiya ha noqdaan, ma rabaan Soomaaliya dowlad inay ka dhalato. Way ka soo hor jeedaan, waa did Soomaaliya weyn, dowlad inay ka dhalato ma rabaan. Taa waxaa kuu caddaynaya Milazana muxuu ahaye Mililkh ninkii la dhihi jiray muxuu ahaye Mingista Xayle Maryan, markii uu tegey Zimbabwe wuxuu yidhi 1991-kii waxa weyn anigu waan guulaystay buuri, anigu hadafkii aan lahaa waan guulaystay, dowladda Soomaaliya dhihi jiray waan baabiyey, Soomaaliya gudaheedaana ka dhex kalluumaysanaa, dowladna kama dhalanayso, ogaadheenna gacantaanu ku haynaa Somalia State xuduude. Waxa weeyaan annaga oo 110 milyan ah basay ku dhacday 30 milyan maca Jabuuti marka lagu daro in ay badda ugu weyn ee badda Hindiya iyo badda Cas iyo badda Madow iyo badda Cad intaba inay lahaadaan. Macquul may tahay inay 110 milyan ay ku noolaadaan xabsi gurada ka bannaan? Waa laa yumkin, ma dhici karto weyn. Marka Etoobiya waxay inaga shay ka raqiisa weeyaan. Ninkan yare bidaarta ee Mustafa Cagjar beenaale waa dilaal weyn oo tuuga weyn, hasdiqna ya maxay nin bolis baa sidan yidhi, gabadh yar baa lagu sawiray maxay. Ruuxaas waa khiyaali. Annagu macaamaanu nahay, mutacalimiin baanu nahay, waana ka horreynaa, fartii qoraan baanu qornaa, wax walba waan la soconaa caalamka, wax isagu wuxuu qoran ognahay, computerkiisa wax ku jiro qoran ognahay, wax kale iska day.
Marka Etoobiya inay Masar calaaqaad yeesheen markay arkeen bay la hadleen, muxuu ahaayey, groupkii maaragtay dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol bay la hadleen, Farmaajo iyo ninkii Axmed, muxuu ahaayey, Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi waa inaad lacagtii annaga soo shubayna, waa in loo diyaariyo, maxay ahayd, nimankii, muxuu ahaayey, afka duubnaa oo ay xaggan soo galaan. Marka iyagu nimankan afka duuban hadafka iyagu ugu jira muxuu yahay? Ila iyagu maslaxad bay leeyihin. Wuxuu waa wax afar weji leh: waa weji Etoobiya, waa weji Soomaaliya, waa weji Al-Shabaab. Soo wax fahantay ma? Waa saddexda iyo muxuu ahay iyo weji muxuu ahay Farmaajo uu wato, waa afartaa weji. Marka wejigan Al-Shabaab iyagu waxay rabaan mar walba oo ay dowladaha dariska ama Kenya ama Etoobiya ay dagaal ku qaadaan, waxaa la keenaa, sidaad ogtihiinba, AMISOM, ciidanka AMISOM baa la keenaa. AMISOM marka la keeno, Al-Shabaab maxay ka faa'iidaysanaysaa? Dhallinyarta oo dhan bay kicinaysaa. Waxay leeyihiin alla kacaay, waa in waddankeennii baa lasoo weeraray. Markaa taageero fara badan iyo shacab fara badan bay helaysaa oo dagaalama bay helaysaa oo qoriga rida. Waxay helayaan dad fara badan oo cashuurta laga ururiyo. Waad ogtihiin iminka Muqdisho iyo Soomaaliya iyo isteedyada kale Soomaaliyaba by telefoon bay dadka ugu yeedhaan, by telefoon. Kaniga dukaanka ha hebel hebel ha waan kognaya dowladda canshuurta inaad bixisay, canshuurteeda iska dhig, iska dhig, maxay ahayd, sekadii iska dhig, maxay ahayd, mujaahidiinta shakadii nimankan maaragtay ay Al-Shabaab iska dhig, sekadooda iska dhig bay yidhahdaan. Telefoon bay ku hagaan, telefoon bay dadka xukumaanba. Saad u ogtihiin ba iminka Soomaaliya waad ka war haysaan. Marka nimankaas iyaga waxaa ugu jira, mar haddii Etoobiya weerar lagu qaaday oo ninkaasi uu adeegsaday, muxuu ahaayey, uu adeegsaday, muxuu ahaa.